Mahad Cambaashe oo jidka u galay gurmad ciidamaha oo ka yimid dhanka Puntland kuna sii jeeday aagga Gumeys. Jab xooggan oo la gaarsiiyey kooxaha huwanta. Ciidanka Somaliland oo toos ula wareegay aagga Toga Maraagi. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Haddii tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka iyo guulaha Laascaanood iyo sida magaaladaas loo qaban karo. Aragtidaada qaybta araada commentiga inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan sheergaray, asxaab badan gaarsiisa ay ugu raaxaystaan guulaha ciidamada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dadka kusoo duulayna ay ugu argagaxaan guushaas ciidamada qaranku ay gaarayaan. Hagaag daawade. Taliya Korneel Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha jiidda hore ka wada dagaalka xoogan ee argixisada loogu saarayo magaalada Laascaanood ayaa waxa uu jidka u galay ciidamo ka tirsan huwanta. Sargaalkan Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha sida xoogan dagaalka ugula jira kooxda argagixisada ee Laascaanood kusoo duushay, xilli uu isaga magaaladaas kasoo jeedo, ayaa waxa uu wadaa howlgalka dardargelinta. Waa sargaalka labaad ee hadda ugu awooda badan marka laga tago Jenaraal Nuux Taani oo howlgalkana hogaaminaya. Mahad Cambaashe tan iyo markii awoodda dagaalka gacanta loo geliyey waxaa muuqanaysa sida guulo layaab leh ugu gaarayo ciidamada soo duulay ee huwanta iyo argixisada kaabaysa ee Puntland, waxaana muuqata sida Mahad Cambaashe uu jiidda dagaalka uga muuqanayo. Korneel Mahad Cambaashe wuxuu jidka u galay ciidamo gurmada. Sida xogtaynu ku helnay, ciidamadan ayaa ka yimid magaalada gudaheed, waxaana ay ku socdeen jidka dheer ee Gumeys, halkaas oo ay ugu socdeen aagga bannaanka ka ah Dhabansaar. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamadan ay kaabayeen ciidamo kale oo la geeyay aaggaas si loogu hortago ciidamada Somaliland ee ku sugan Og, halkaasoo kusoo weerar ah aagga Gumeys. Xogta ayaa intaas ku daraysa in gaadiid dagaal oo aada u tiro badan Mahad Cambaashe uu gacanta ku dhigay, kuwaasoo argagixisada huwanta ay wadatay. Mahad Cambaashe gaadiidka gacanta ku dhigay waxay ahaayeen kuwo aada u tiro badan oo Puntland qaarkood ay lahayd. Puntland ayaa isku dayeysa, marar badan isku dayday insaanad ciidan ay geliso magaalada Laascaanood. Marar badan waxay kasoo fashilantay jidka Garoowe Laascaanood. Mar waxaa ka fashilantay in diyaaradda ay ku geyso hub iyo sidoo kale daawooyin, waa ay ka fashilantay iyana. Hadda waxay isku dayday in jidad kale ay soo marto. Ciidamada qaranka ayaa ugu dambeyn xogta helay, taasoo fududeysay in Korneel Mahad Cambaashe uu gacanta ku dhigo. Korneel Mahad Cambaashe sidoo kale waxa uu qabtay xubno beesha Majeerteen ah, kuwaasoo hadda gacanta lagu hayo. Walwal xoogan ayay bilaabeen ciidamada Majeerteen kale ee loo soo diray Laascaanood, sababtuna waxay tahay in goor walba gacanta lagu dhigi karo oo ciidamada qaranka gacanta ay ku dhigi karaan magaalada Laascaanood. Cidda kale ee burburinaysa waa Majeerteen sida la ogyahay. Korneel Mahad Cambaashe markuu saraakiishaas qabtay waxa uu sheegay inay kusoo duuleen dhul aanan kooda ahayn, sidaa daraaddeed uu la dagaalami doono, xabsiyadana uu geyn doono. Waxa uu sheegay in sharciga Somaliland waxa ay ka qabaan la marsiin doono xubnaha gacantuu ku dhigay saraakiisha, askarta iyo gaadiidka dagaal isugu jira. Gaadiidka dagaal qaarkood waxaa durbo la geeyay aagga Oog, waxaana la bilaabay inay ku dagaalamaan ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo gacanta loo geliyey gaadiidkaas si ay ugu qaadaan howlgalka xoogan ee argixisada loogu xoreynayo dhulka Gumeys ilaa iyo sidoo kale Dhabansaar. Huwanta badankeed waxay ka bixaysay Gumeys. Sababta halkaas ay ugu baxaysayna waa in walwal badan ay ka qabeen ciidamada qaranka ee Oog oo gaadiid iyo sidoo kale askartii ugu badnaa la isugu keenay aagaas. Aagaas ayaa noqon doona goob ka mid ah goobaha howlgalka laga qaado. Korneel Mahad Cambaashe ayaa ciidamada qaranka ku hogaaminaya furintaas si loogu xureeyo argixisada. Mahad waxa uu sheegay in howlgalku u muuqdo mid sidiisa ah oo aanan waxba iska bedeli doonin, si walba oo argixisada ay u sameyso dhaqdhaqaaqyo amaba hoggaan ay u doortaan. Aragtidiisa waxa uu sheegay inuu yahay in magaalada Laascaanood ay ka caaganaato argagixisada iyo dadka taageeraya, isagoo sheegay in cid kasta oo argagixisadaas ka mid ah aanu ogolaan doonin in magaalada Laascaanood dagaalo ay ka sameeyaan. Sida muuqata, howlgalka Laascaanood waxa u muuqdaa mid maalmihii u dambeeyey ku jira, iyadoo ciidamada qarankana ay jiidda dagaalkaas kusii jeedaan. Dhinaca kale, jab xoogan ayaa huwanta la gaarsiiyey. Ciidamada Somaliland ayaa la wareegay furumo hor leh. Ciidamada Somaliland ah, kuwa qaranka oo garab ka helaya kuwa deegaanka, ayaa la wareegay dhul badan oo aagga Toga Maraaga, halkaasoo ciidanka dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen. Argagixisada huwanta ayaa lagula dagaalay dhulka Maraaga, halkaas oo bannaanka ka ah aagga Gooja Cadde. Gooja Cadde dhan waxaa hadda si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada qaranka. Argagixisada huwanta ayaa laga saaray. Dagaal laba dhinac ah ayaa magaalada ka socda. Marka la eego, argagixisada waxay isaga baxday Gumeys banaankiisa meel 20 kilomitir u jirta, oo ciidamada ayaa Og kasoo kacay yimidna aagaas.
Dhulkaas oo ay huwanta ku sugneed waa ay ka xirxirteen wax walba oo ay lahaayeen. Sababta ay ugu xirxirteenna waxay tahay inay ka cararayeen ciidamada qaranka ay kusoo wajahaan aagga Dhumeys, Gumeys ilaa iyo Dhabansaar. Guud ahaan dhulkaas waa ay ka baxeen sida xogtaynu ku ogaanay. Ayagoo intaas ka duulaya ayaa haddana durba waxay bilaabeen in ay degaan tuulo Samakaab ilaa Yagoori oo ciidamada huwanta ayaa halkaas ciidan kala dhigtay, balse ciidamada qaranka ayaa ugu daba tagay. Aagga Gumeys hadda waxaa ku sugan ciidamada qaranka oo si buuxda u doonaya inay gacanta ugu dhigaan, waxaase huwanta usoo carartay Yagoori ilaa Adhi Cadeeye, halkaasoo hadda fariisimo ay ka dhiganayaan, balse ciidamada qaranka ayaa daba socda oo qorshuhu yahay in mar kale howlgal ay ku qaadaan aagga Yagoori si argagixisada huwanta loogu saaro. Howlgalka Laascaanood waxa uu awoodiisa oo dhan isugu tegayaa Gumeys, Yagoori, Tuulo Samakaab, Adhi Cadeeye, Dhabansaar, Xidhxidh ilaa Dhumeys, halkaasoo howlgalka xoogan laga qaadi doono. Isla geesta kale, dhulka kale ee Gooja Cadde ilaa iyo Maraaga oo ah halka howlgalka kale ee xale uu ka dhacay waxaa ku sugan ciidamo qaranka. Gooja Cadde ayay huwanta maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday, waxaase xale laga qabsaday toga Maraaga oo ah halka ugu badan ee cidda gacanta ku haysa howlgalka Laascaanood hogaamin doonta. Toga Maraaga ilaa buurtiisa waa meel istaraatiiji ah, cidda mar walba gacanta ku haysa ayaa howlgalka Laascaanood libintiisa leh. Sidaa daraaddeed ciidamada qaranka oo taas qorshahooda istaraatiijiyadeed ee dagaalka ka dhigtay ayaa gudaha u galay halkaas, waxaana ay ka saareen argixisada iyagoo eryaday. Argagixisada waa ay ka carartay goobtaas iyo goobaha ka agdhow, iyadoo kula dagaashay xubnaha kala duwan ee ciidamada qarankana kasoo horjeeday. Hadda ciidanka qaranka ayaa aaggaas si buuxda gacanta ugu haya, iyagoo doonaya in buuraha hoostooda toga Maraaga dhinaciisa xubnaha argagixisada ku sugan lala dagaalo. Dhinaca kale waxaa jirta in xaaladda Laascaanood gudaheeda ay ka jiraan dhaqdhaqaaq iyo kulmo deg deg ah oo yeelanayaan xubnaha huwanta. Kulamadaas waxay kaga arrinsanayaan kala jabka huwanta soo gaaray, fashilka ay dareemayaan, howlgalkooda siduu fashil ugu sii socdo iyo dhaqaaqa kala duwan ee ciidamada qaranka ee howlgalka Laascaanood. Ciidamada qaranka ayaa walwal badan ka qabaan xubnaha huwanta. Bartamaha Laascaanood waxaa ka socda kulmo kala duwan. Kulamada qaar waa dhuumaaleysi, waxaase soo baxaya amar isdabaryaacaya oo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa cid kasta amraya inaan magaalada laga bixi karin. Sababta magaalada aan loogu bixi karinna waxauu ku sheegayaa inuu walwal badan ka qabo in magaalada loogu baxo, sidaa daraaddeed isagana gacanta ay ku dhigaan ciidamada qaranka. Waxaase uu moogyahay in ciidamada qaranka waxaas oo dhan aysan u jeedin oo hadda qorshahooda keli uu yahay dib u qabashada magaalada Laascaanood, cid kasta oo ka hor timaadana ay burburin doonaan. Awaamir badan ayay saraakiisha ciidanka qabaan oo ah in howlgalka lasoo afjaro maadaama uu dheeraaday 9 biloodna uu qaatay. Sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeyay qalad ay tahay waxaa loo sugay in magaalada Laascaanood dadkeeda la barbaryo ama howlgalku uu noqdo mid shacabka lagu tuugayo oo maalinba maalinta ka dambeysa lasii sugayo. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan, waxaase muuqata in ciidamada qaranka guule ay ka gaari karaan dagaalka xooggan ee magaaladaas. Daawade, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.